Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. YouTube-ka daawanaysaana waa Shamis Channel. Fadlan haddii ay idintaa markii kuugu horeyso soo booqataan channelkayga ama codkayga idin soo gaaro oo aad daawataan fiidiyoyadeeda, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan adigoo mahadsan. Codsi waaye, wax qasaba ma jiraan. Haddii aad hore iigu saartay oo walaalihii hore iila joog kamid tahayna, waa kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Share-ta iyo like-ta iga hilmaamin. Soo dhawaada walaalahayga meel kastoo joogtaan. Waa video cusub iyo maalin kaloo qurux badan iyo mar kale iyo walaashiin oo soo laabatay. Maanta maxaa idiin wadaa? Sidaa hordhac kusoo aragteenba, videogan wuxuu ku saabsan yahay biitso. Maasha Allah, biitsay ka shidantaa maanta. Maalmahan waayahan dhan ma sameynin. Marka maanta waxaan isleeyahay asxaab badan oo u xiiso qabtaa jirta inay ka faa'iideystaan. Waxaan idin leeyahay haddaba ka faa'iideysta, soo dhawaada. Sida wada arkaysa, meesha waxaan ku shubtay qamiirkii iyo wax yaroo biyo. Markay diyaar ii noqotana, wax yaroo sokoraan kusoo darsaday. Kadib burkiiaan ku bilaabanay. Biyo yar oo qandacaan ku sameynaya, zaaid mahaya, waa qandac meel dheer oo ciyaa cunug yar xataa cabi kariyo. Kadib saas markaan u qaso, waxaan sameynaa tartiib tartiibaan burka ugu daraa. Markay adkaatana gacantaan ku qasaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Biitsa qurux badan, nadiif ah, adigu gacantaada ah ku samaysatay, ku samaysay gurigaaga. YouTube-keygana ka daawo. Subscribe-kana waa hal subscribe oo walaasha aa u saarta, wax weyne u tiraa, adina waxba kaama dhibaayo insha Allah. Ha iga baqaylin ama ha iga xasdin, ii saar insha Allah adigoo mahadsan. Hadda waxaan sameynayaa gacantaan la galay, gacantaan ku qasaa insha Allah, because gacanta qiyaasta aad dareemi kartaa inuu burku ku badan yahay, inuu ku yar yahay. Laakiin haddaad tiraa gacanta kuma qasaayi, way dhib badan tahay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan asxaabta. Maanta biitsada faamilka waa u xiiseen. Waxaan rabaa inaan biitso xogaa badan sameeyo insha Allah. Hadda saasay noogu adkaatay. Waxaan rabaa inaan daboolo, bac yaraan ku daboolaya, shukumanaan sii kor daboolayaa. Kadib waxaan dhigayaa meel oo qandace si ay igu soo qamiirta dhaqsi. Kadibna birtiaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubtay hilib. Hilibkaneyti waa hilibka loogu talagalay kabaabka, in lagu kabaabka waaye, in lagu sameeyo shawaarmada. Marka maanta waxaan rabaa inaan biitsada ku sameeyo. Biitsa dhowr maraan channelkayga soo geliyey, laakiinse waxaan ka sameynayay hilibka toonada insha Allah. Marka hadda maanta waa idiin bedelay, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan oo channelkana subscribe ii saari doontaan adigoo mahadsan, kana faa'iideysan doontaan. Haddaa ka faa'iido, ha isku koobin, isu gudbi walaalkaa kale ama walaashaa kale insha Allah. Kabaabka hadeertaan waxaan rabaa inaan xoogaa yar dheecaanka oo ka dhamaado yara bislaado, inkastoo kabaabku iska bisil yahay markiisa horeba. Waxaan rabaa inaan si fiican iskaaga bisleeyo, ani hubsado inaan oo bisil yahay. Haddaba kaasa cajiinkii saasoo noogu soo qamiira, quruxdaasoo noogu soo qamiira, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa laba qeybood inaan u dhigo oo laba qeyb biitsada laba qeybood ka dhigo insha Allah. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Hadda qeybtaasaa ii hartay. Qeybtaasaa waxaan rabaa inaan saas u kuuso, kadibna aan soo qabsado kashi lagu fidinayay. Waa ku fidinaya meesha bur yariisaan ku shubtay, kadibna waa ku fidinayaa. Markii kow kuma shubin, hilmaan hadal kuma jiro, waa hilmaamay. Kadib aan arkay inay iiga dhegayso. Kadib aan wax yaroo bura soo qabsaday. Saliid looma baahna inaad ku shubto, buraa fiican. Sidaa wada ognaaba, biitsada saliid ma lagu daro marka la qasaayo. Wax yaroo sokor waa iskaga darsan kartaa, cusbo iyo biyo qandaca iyo bur le waaye. Si fiican inuu u qastid waa iyo qamiir ama faxiso ama leebid, qof si u yaqaano. Marka asxaabta, waxaan leeyahay soo roora oo ka faa'iideysta. Haddii aad ka faa'iiday oo aad maalin un wax ka faa'iiday, channelkaygana ha isku koobine, usii gudbiyo walaalaha kale si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Si qurux badan ay igu simantay. Marka hore dhinac markaa saas uga jari jira, laakiin maanta uma baahnayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka dareemeysaa in burka si fiican uu u qasan yahay. Kadib waxaa ii diyaarsan saxan oo waxaa ii saaran bacda loogu talagalay in rootiga iyo wax kasta lagu dubto iyo biitsada iyo bacdaydi ii diyaarsan iyo maarata birtayda aan ku duban lahay. Waa kaas. Hadartaan waxaan kusoo darsaday yaanyadii. Yaanyada ani waxaan sameeyaa, waan kariyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii yaanyo caadi ay tahayna waan shiidaa markaas kadib, haddii kalena ay yaanyo shiishiid tahay waaba iska kariyaabo, cabbaaraan dibka saaraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yariisoo toonaan ku darsanayaa, waa shiidaa si fiican, dibkaan isla saaraya, waa karinaa. Markay karto, wax yar oo waxaan ku darsanaa maraq jubbe ee wax yar oo xawaashi ee wax yar oo adi yani carfis yaraan ku darayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kow markii aan mariyey yaanyadii kadib, wax yaroo jiis ah aan korka uga shubay, because inuu Hoosna ka haysto jiiska, korna ka haysto, saasaa qurux badan. Hadda waa kaasaa, waxaan kusoo bilaabna kabaabkiiaan korka uga shubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekey karaan ku dhaa biitsadaasay kusoo baxday. Ilaahay ha u daaweeyey inta cuntay, intii daawatana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina. YouTube-kana insha Allah subscribe ii saara adinkoo mahadsan. Qeybtii ugu horreysa waa taasaa hadeertaan debkaan geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtii labada hadda fidinayaa. Saa idin sheegaba, laba qeyboodaan ka dhigay oo isku mid oo isku si u samaysan, ma aanan ka dhigin yar yar iyo waaweyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda biitsa qurux badan daartid ku samaysa gurigaaga oo nadiifa oo hubtid, maxaan ku irahdaye, kana faa'iideyso channelka oo sii faa'iiday haddana walaalaha kale hadaa ka hesha adiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka videogeyn anaga wuxuu ku saabsanay maanta biitsadaas iyo maasha Allah inaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago biitsadaas aan sameeyo, faamilka u sameeyey. Xoogaa yar inay meesha iiga dhigtaa umaleysaa, laakiin dhib ma lahan, waa la basareynayaa, waa la xalinayaa. Haddana waa kaas qeybti kale, isla sidii lee u sameeyey, ma kala bedelin, isla sidii lee, isla seeski lee sidii u sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta, intaa biitsa soo gedi laheed oo meel lagu sameeyey aadan ogeyn oo aad, maxaan ku dhahay, biitsana ee maxaan ku dhahay, ii sheeg, ama ay noqon lahayd mid gubatay ama mid adag ama wixii lagu sameeyey aadan war u hayn, gurigaa ku samayso, ha is dhibin, dhib dhan ma jiro. Waa kaas qaybta kale, isla sidii camala u sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin lee soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah, walaalihii hore iila joogana sidoo kale madaxa ii saarantihiin, Allah idin barakeeya idin leeyahay. Walaalaha cusubna soo dhawaada, walaashiina idinka soo horeyso, waxba idinkama haleynay, si weyn weyn idin soo dhaweyneysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa hadda qaybtii ugu horeysay way soo baxday sida waad arkeysiin, qaybta kalena xagga ii taalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda lagama sheekey karaan ku dhahay, gurigaa ku samaysa waxaa hubto, gacmahaagoo nadiifa, weelashaadoo nadiif ah, allahuma baarik. Marka waxaa jira gabdho badan oo ila mid ah oo ku samaystaan gurigooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhihii aan ku samaysana waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Walaashiina idin soo dhigto, waa taasa haddaba diyaaray saas ku tahay. Korkan waxaan uga shubayaa ansalaato aan soo jarjaro, soo nadiifiyey, soo dhaqay. Tii hore markaa ku shubay ansalaatada ma idin tusin, laakiin insha Allah tan waa idin tusi doonaa, because qofka marka uu kaligiis wax duubaayo oo kaligiis wax sameynayo waa fahmi kartiin, wuu iloobaa. Marka igu qaata insha Allah. Haddaa inta ila soo gaartana waxaa tahay boqorad ama boqor, Ilaahay ku barakeeyaan ku leeyahay. YouTube-ka ha hilmaamin, hadda dhaxalka kaliyay kugu leedahay walaasha waa hal subscribe, hal subscribe ood ii saartana ad waxba kaama dhiba, laakiin ani wax weyn oo agteyda ka yahay. Hadda qaybtii labaad hadda waxaan saarayaa, ii sheeg, ansalaatadii. Kadibna waxaan korka ka saarayaa waxyaabaha loogu talagalay, kareemada loogu talagalay in biitsada yani lagu shubto ama daqaysin geedka la dhahaayo. Anaga saa u naqaana wadanka aan joogno, luuqadeena ama luuqada wadankan, luuqadeena maaha, luuqadeyda waa Soomaali. Kaas kareenkaas cadaanka korka uu shubaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laysku arkaan ku dhaha macaanteeda iyo si u carfaysa iyo shaxshaxdeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gacmaha ii barakeeyo, inta taqaana gacmaha Allah u barakeeyaan leeyahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Videogeena wuxuu ku saabsanaay biitsadaas aan maanta faamilka u sameeyey, maasha Allah, idinla soo wadaagay, idinla jeclaa. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.